Doodda shidaalka Soomaaliya ceegaaga iyo sida loo maareynayo waxay noqotay mid ay aada ugu kala duwan yihiin mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si bulshada Soomaaliyeed loo fahansiiyo nooca shidaal ee laga helay Soomaaliya iyo waqtiga uu soo bilowday baaritaanada shidaalka Soomaaliya, ayaa Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Bii'ada ee baarlamaanka Soomaaliya waxay Muqdisho kusoo bandhigeen macluumaad ku saabsan shidaalka Soomaaliya laga helay, natiijada kasoo baxday shirka London iyo hay-adaha maareyn doona shidaalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha oo aqoon-yahano u badnaa iyo baarayaal ayaa waxay xildhibaanadu weydiiyeen su-aalo ku saabsan sharcigan iyo sida loo dhaqangelin karo.
Marka ma la sameeyey marka xoogag siyaasadeed oo haddii caqabad xataa ka yimaadeen dowlad goboleedyada qaarkood, iyagoo ay dhici karto inay saameyn ku yeeshaan waddamada Soomaaliya u diidaan batroolka, in la jiiri karo oo marka baarlamaankana ay mari karto, dalkana dowladda dhexena ay ku dhiiran karto inay socodsiiso istaraatiijiyada ay ka leedahay arrimaha batroolka?
Marka waxaa ku jirtaa qorshaha in Soomaalida aqoon-yahankeeda oo shirkadada private-ka intii la siiyo, dowladduna ay ku caawiso wixii looga baahdo oo shuruuc ay ku caawiso. Su-aasha kale weydiin waxay tahay, maadaama oo khibradda batroolku ay nagu yar tahay, aqoon-yahanka Soomaalida culumtaa soo bartay wax tira kooba ma laga hayaa ama ma la iska xil saaray in
Xildhibaan Sakariya Xasan Gaashaan oo ka tirsan Guddiga Kheyraadka Dabiiciga iyo Bii'ada ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sharaxayaa farqiga u dhexeeya shidaalka Soomaaliya laga helay iyo kan wadamada Afrika.
Horta sida heshiiska ku qorneyd, qaybsiga kore ayaa ku qoran oo ah maamul goboleedada iyo federaalka. Taa horta waa midaas, laakiin shacabka wuxuu u gaarayaa adeeg buu ku gaarayaa. Shacabka loogu adeegayaa arrimaha bulshada, cisbitaalada, waxbarashada, aqoontaa la dhisayaa, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dadkii oo shaqo helaya, dalkii horumar samaynaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaasay ku guda jiraan. Waxa ka shaqaynaya waa iyaga, waxa maaragtay kontraktiyada hoose qaadanaya ka faa'iidaysanaya waa iyaga.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid oo ah guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Bii'ada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa tilmaamay.
Waxay ahayd waxaa la sugayay, si hore loogu dhawaajiyay, heshiiskii Baydhabo 5-tii Juun 2018 ka dhacay. Kaa la-aantiina sharcigani wuxuu ahaan lahaa mar kastaba qabyo ama yani wuu dhaawacnaan lahaa, mana suuragal ahaateen in maanta aan halkaan aan sugu nimaadno oo xoogaa wax badanaa ka dhinaan lahaa. Heshiiskaasaan la sugaynay. Heshiiska markii uu dhacayna, dabcan waxaan bilownay shaqadii. Waqtiga marka loo fiiriyana dee aad baan u shaqaynayoo waa muddada kale la sugayay sharciga, yani heshiiskaas Baydhabo ayaa dib udhacyada ahayd. Shaqooyinka kale ama intay soconayaan oo sanadaha gaarayso hadba waa si shirkado waaweyn oo adduun ka shaqeeya waa jiraan, waqti dheer inay qaataan. Wadamo badan oo hadda ay ka mid tahay Uganda, shidaalkeeda waxaan u malaynayaa waxaa la helay 2008-dii, ilaa haddeerna weli xilli lasoo saaro la dhoofiyo ma gaarin. Waxay ku xiran tahay hadba shirkadaha la siiyo iyo sharciga lagu hagayo shirkadahaasi la xisaabtankooda ayay ku xiran tahay. Haddii marka annaga sharciganaga uu xadidaayo shirkadda markii loo ay saxiixdo PSA-ga ay saxiixdo, muddada ay ku soo saarayso shidaalka loo xadido, hadday kusoo saari weydana lagala noqonayo shatigii, waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala inuu ka fogaan doono sida wadamada qaar uu iska fulinaysan dhici doon. Laakiin ugu bannaan waxaan dhihi karnaa insha Allahu tacaala 7 sano, ugu yaraanna maxaan ku dhahdayo waa ilaa 4 sano. Marka inay ka fogaatana waan rajaynayna adduunyada, maadaama qalab casri mar kasta uu soo baxayo. Marka waqtiyada waxaas aan keenay waqti annaga aan dib u dhigayna ma jirto. Annaga sida ugu dhaqsiyaha badan khayraadka looga faa'iidaysto, shuruucdii hagaysay oo dhammaystirnana la helay aan ka shaqaynayna insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.